Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idinu dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkeenan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey iska bedelay dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya iyo isbedelada xaalka dhinaca markay noqoto. 12-kii saacadood ee barnaamijkan Duni Xora uu hawada kaaga maqnayn oo aruurinta xogaha iyo natiijooyin kala duwan aanu ku maqnayn. FSB ta wadanka Ruushka ama ciidamadan Russian Security Serviceka la yiraahdo ee dhinaca ammaanka gudaha wadanka Ruushka ka shaqeeya oo soo qabtay dad lagu eedeeyey in ay ka shaqeynayeen radioactive maadadan isotope ama sodiumka 137 modelkeeda inay doonayeen oo loo isticmaalo radioactivation iyo qeyb ka mid ah macmalgaraynta ama qarax abuurka hubka nuclearka ayaa lasoo qabtay. Waxaana FSB tu ay ku eedeysay in calaa kiilo taajir u dhasha wadanka Ukraine ay asxaabtan kula heshiiyeen in 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka uu ka siiyo. Ingiriiska oo taagan baashii badbaadisadaan u naqaana ee xeebaha iyo badweyntaba joogtay ee dhinaca dunidan galbeedkana dolphinka looga yaqaano, in saldhigga military ee Crimea Sevastopol ku yaala ee Russia leedahay baddii madoobeed Russia ay kusoo wada wasacday bahalkanoo ay taagan tahay waxbuu badbaadiyaa, laakiin Russianku ay u isticmaalayaan dhinaca sirdoonka iyo saldhigaasbo iyo ereyada badda madowba inaan la dhexmarin. Sheeko aada u qosol badan oo meel loo kaxeeyo aan jirin marka ay noqoto dunida dhinaca galbeedku propagandada markay noqotona, janiskii ugu sarreeyey fiidnimadan inta barnaamijku live noo yahay ayaa socda oo ah Prigozhin, ninkan la yiraahdo iska leh shirkadda dhinaca marka ay noqoto militariga gaarka ee kambanigan Wagner, oo shakhsiyadiisu isagu nin ganacsadaa asxaabul jiko iska ahaa jiray oo nimankan askartani waxaan isku nidaamsaday, kabacdina saraakiisha wadanka Ruushku ay ku taageertay iyagu nidaamka ay hayaan, balse isagu kambani ahaan kambanigan Wagner isaga uu hadda madax ka yahay ayaa waxa uu taagan yahay weerar ciidamada militariga Ruushku soo qaadeen ayaa ciidankaygii qeyb ka mida dhulka lala jaray, mana doonayo inaan sameeyo afgembi aan Ruushka ka geysanaye, cadaalad ayaan ka doonayaa. Shaygo, wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka, oo aanu ognahay intii xitaa magaalada Bakhmut ama Artemovka uu Prigozhin ciidamadiisu ka dagaalamayeen inuu u qaylin jiray in ay jirtay culays dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo Prigozhin ka jirtay, laakiin qofaan military ahayn oo howlgal military saraakiil iyo barnaamijka noogu falaqeyn doonaa kulleyba. Laakiin warbaahintii galbeedka oo taagan xaadiida dagaal sokeeya hadda Russia inuu ka dhaco afgembi Prigozhin uu ka sameeyo oo isaguba aan sargaan ahayn howl uu ka qaban karo dhinacaasna aysan jirin, balse sheekadooda ayaa cajiib hadda ooho waxay taagan yihiin hadday bilaabatay dhibkii jabka markay noqoto militariga Ruushku inuu burburo. Bal qoraal uu ku burburaa militariga Ruushku mise barnaamijkan waa kusoo qaadan doonaa. Ingiriiska iyaga naftigooda waxaa lagu soo waramayaa markay noqoto baabuurtan difaaca ama taangiyada baabuurta dagaalka maalinba maalinta ka dambeyso dunidan isbahaysiga NATO iyo galbeedkuba ay dhahaan gawaarideena waa casri oo dhowr milyan ayayba ka kacaan calaa xabad. Ajak gaarigan la yiraahdo ee Ingiriiska ay ku xayeysiiyaan inuu shaqsiyan isdifaaco dagaal, gaari dagaal oo taangi ah oo quwadiisu sarreysana uu yahay, qiimihiisuna 5.5 bilyan oo gelinka starlinka la kala siisto marka suuqa aad u doonato ayaa lasoo sheegayaaba in faraqa laysku dhegay oo la taagaya kan uma qalmaba ciidamada Ingiriiska inay ku dagaal tagaan. Marka la fiiriyo 7.5 milyan oo dollarka Maraykanka bahalkii ahaayee la oran jiray Leopardkii Ukraine oaan arki karayno in goobo kale looga kala tagoba xaaladiisu ay tahay mida iska adag tahay. Arrimahaasi arrimo kale ayaan jeclaa barnaamijkeena inaan kusoo qaato. Like, subscribe, share, adiga benima kaa gadno, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan aanu gaarno barnaamijku qoola kale iyo area kaleba uu noo qabto. Haddaan noogu bilaabo waxbaha aadka cajiibku ah saacadihii ugu dambeeyey dhinaca Ukraine kasoo baxaya hadday noqoto, haddaan noogu bilaabo dhinaca ciyaarta Prigozhin.
Oo isagu kolleyba wax loo tilmaami karo ayaa jir, oo waxaa la oran karaa oo qura waa uun dhinaca markay noqoto kutrakuteenada dhinaca Raashiyaankuna dhinacooda mar ay soo qaadaan iyo NATO iyadana markeeda dhinaca kale kutarakuteen qaada. Laakiin caawa qaybtii ugu sarreysay isbaysigii naatay kutarakuteentoodu wacantahoo waxay taagan yihiin xaa diiday in Ruushka afgembi ka dhaco Prigozhin oo weligiis masalazaar aan la dhihin guuto oo wato la yidhaahdo Wagner ciidamadiisaan ah ay gobolkan Rostov la yiraahdo ay ka qaadaan afgembi. Laakiin sheekada ayaa waxay u bilaabanay qaabkan. Prigozhin ninkan la yiraahdo waa nin markiisi hore saaxiibulmaqaaxid iska ahaa jira magaaladan Moscona ka shaqaysan jiray, kadibna baleen iyo wax isku aadistay dagaalkii markay noqoto Raashiyaanka ee dhinaca markii la galay Suuriya oo Raashiya Asad uu dhahay nimankan la yiraahdo NATO maad iga qabatid. Marka waxay noqotay in guuto isaga uu yirahdo nin anaa kambani madax bannaan samaysanayo, howlgaliya waxaan ka sameynaa banaanka, wasaaradda gaashaandhigu ha isaacido, anaa xoogaa yar haysto oo dad qoranayo, ii tababara, xerimaha macalimiin igu soo wareejiyo, wasaaradda gaashaandhigu ha ii samayso in macalimiinta wax tababara ay igu saacido, mushaarkooda aniga aan bixsado, hawshaan sidaas ku wato. Odag waxaa la yidhi waaya dhib male, waaye macalimiina lagu siinaa, jeneraala lagu siinaa, saraakiil oo hawsha wada, adigu kambaniga nin lehaa tahay, meeshaas joog. Saasuu ahay. Howlgallo fara badan uu qaaday, qaarkood oo ku guuleystay markay noqoto dhinaca Ukraine, inkastoo dhinaca Libya khasaare ay kasoo gaartay nimankii markii ay isgaleen Turkida. Laakiin maxaa la yihahdaa bariga Mali oo kale howlgalladiisu waa guuleysteen, Central Africa howlgallo uu ka qaaday way guuleysteen, kuwa fara badan ayaa jira. Marka dhinacyo kala duwan isbaysigan ninkan Wagner shakhsiyadiisa ciidankiisan shirkadeed ay ku guuleysteen. Kii ugu dambeeyana waxau ahaa kii ka socday gudaha magaalada Bakhmut oo nimankii Amerikaanka xitaa iyagoo kala ahay uu meesha ka saaray. Bakhmut iyo Artemovka isku mid waa magaalada uu qabsaday. Xilligii howlgalka Bakhmut uu socday buuqaa jiray, ciidamadiisa waxa uu u tababaraa ciidamada sida degdega ah wax u duqeeya ee soona daata. Duqeyntaas degdega ah waxay keenaya marka ciidankaada aada u tababarto farafudaydka rididda madaafiicdooda randoori ah, gadaal waxay noqonaysaa inay baabuurta kuu taagnaadaan oo saf ay ku jiraan, sababtoo ah haddaad tiraahdo 30,000 oo ciidana maanta waxay ridaya 20,000 safka la geenaa, 20-kooduna waxay wada ridayaan artillery oo qura. Waxay noqonaya gadaal saf in lasoo dhigo baabuurta si ay u noqoto furinta nimankan gacantooda fududa inay rasaastan artilleryga waqti hore dhameeyaan. Waxaas marka waxaa maamulayay saraakiisha Raashiyaanka ee wasaaradda gaashaandhiga hoos tago. Anshaxa dhinaca militariga markay noqotona waa silsilado, ma awoodiyo askariga furinta joogo in uu wuxuu doono wasaaradda gaashaandhiga ka sheego ama wasiirka gaashaandhiga ka sheego ama generaal ka sheego. Protocol ay leedahay dhinaca militariga marka la yihahdo la wada maro. Marka Prigozhin asiga weligiis askar ma arkin, waxa waaye waxaan dadkan wato wasaaradda gaashaandhiga Ruushka wado, isagii madax loo ka yahay kambaniga. Waxaa la yidhaha kambanigaada madaxa ka tahay, maxaa rabtaa, kuusoo diraynaa. Waaw, marka wuxuu la qalin jiray warheedha aniga hubka artilleriga iga maqan saan waaye, wasaaradda gaashaandhiga waayo xumayne. Sababtana waxay tahay isaga naftigiisa wuxuu ka dhadhansanayaa shirkad kale oo waxaa jirta wasiirka gaashaandhiga Ruushka hoos tagtay iyada naftigooda oo Shoigu, oo niman sidan oo kalea isaga naftigiisa uu dhisay, oo iminka magaaladan dhinaca markay noqoto furintan Primovka ayaan arki karayna cadaabteeda iyo dhibaatadeedu. Iminka Ukrainiyiintu howlgalkoodii rogaal celinta khasaarihii ugu weynaa uu ka gaaray ku dhawaad 10,000 oo askar ku leeftay toddobaadkan oo idilba intii meeshan furintan socotay. Groupkaasna wuu dhadhaminaa xoogaa. Marka sida waa la isdhihi karaa mana la isdhihi karo, meeshu waa howl military, way tiro badataa wejiyadeeda. Laakiin shaksiyadiisa waxaan ka wadaa oo qura waxaa waay nin howlgalka ciidanka oo howlgeliya maaha, nin siday u shaqeeyaan waxaas qaybta hoose kala socda maaha. Maalintii guul la gaaro oo kale waa yimaadaa, dharka militariga xirana, waxaa waaye xeeradii waa tagaa, waxaa waaye saraakiisha waa hogaaminaya, waxay leedahay adiga shirkadaada israaca, askartaada isku soo sawir, waxaa soo sheeg. Annaga waxaa waaye saraakiilaan nahay, xeeraan leenahay. Saraakiisha report markay gudbinaya hal ninaa gudbiyo, wasaaradda u gudbiya, wasaaradda wasiirka sii gudbiyo, waa hawl iska dheer waay. Madaxweynaha saas ugu tagtaa xogta. Silsilad waa silsiladan, annaga jainkan maga dhex bixi karno silsilada, laakiin isaga jaink waa kasoo dhex bixiyaa oo wuxuu yidhahdaa aniga hubka waa lii diiday, annaga waatana haddaa Ukraine soo duqeyne, ha wasaaradda gaashaandhigga waxay doonaysaa ciidamadeeda inay leedaan. Odayga hawshaas Baxmuud ku hayay. Marka Raashaanku way qiimeeyeen, waxay dhani how habeenna waxaa jirtay muuqaal uu duubo xitaa meedidii wax uu soo sawiray askartiisa uu leeyahay saara askartayda loo laayay. Markaasa waxaa la yidhi war ninkaan meeshuu ku shoogo.
Qof aan military ahayn, magaalada Baxmuudna waxay ahayd kawaanka bini aadamka ayay ahayd oo 40,000 ku dhawaada ku maqan. Meel sidaas ahayd, qofaan adeegii militarynimaan soo marin, haddii la yidhaha maanta kaala furintii baa jabaana soo gaaray, wuu ku sasaa dhiigga. Marka waxaa la yidhi odayga dhiigga ku sasa, muuqaalkana waa laga duubay, waxa waa fasaxa la sii meesha laga kaxeeyo. Raashaanku way fahmeen, wasaaradda gaashaandhig way tiri ningaan shaqo maxaan ka sheegnaa waay. Waa la soo kaxeeyey, waxaa la geeyey, waxaa la yidhi ciidankaadu ha nastaan, ha nastaanta. Iyadoo heedaa waxaa jirtay howlgallo argagixisanimo oo Ukraine qeyb Russian iyo caloosha shaqaystaan la abaabulay gobolkan Belgorod la yiraahdo, Roslovka, oo caawa iminkaad arki karaysaan ciidamadii BFS ama Russian forcekan dhinaca markay noqoto security forceku ay tageen. Xiliyadan ayay socotaa howlgalkan barnaamijka uu noo socdo ayaa waxaa kaliftay areadaasaa la geeyay odaga. Barnaamijkaas kaabta la socotay duni xurana horey ula socotay, bal nimankii Wagner ahay iyo Sheekh Axmed Kadyrov groupkiisii in gobolka Belgorod lagu safay oo howlgal ay soo qaadayaan oo ku dhawaad 150,000 oo ciidan oo labadan garab ah markay noqoto Prigozhin groupkiisan Wagner, Jejniyiintan Kadyrov wato, Axmed Kadyrov iyo groupkiisa. Areada iyadoo xaalku saas yahay ayaa maanta waxaa booqday wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka, isaga naftigiisii sheegowgi naftigiisii Abuu ugu tegay gobolka. Prigozhin waxaa la isku haystaa muuqaal meel ciidamo ay ka dhigteen difaaca godadka. Waad aragteen aan u malaynaa furimaha dagaalka qaabka loo dhigo. Godadkii difaaca ayaa eriyo wuxuu taagayaa madfacaa nagu soo dhacay, ciidamo fara badan iga dhintay, wasaaradda gaashaandhigga ayaana dhibaatadan igu haysa oo ciidamadeeda ugaarsanayso, waxaana doonaa in aan cadaalad helo, haddii kale waxay noqonaya anigan intaana haysta intiidana ku dagaalamaa. Marka xogta dadka qaara waxay leeyihiin marka hadeertaan dunida galbeedka markay noqoto dhinaca Raashiyaanka, saraakiishan iyo dadka xogaha hoose dhinaca Raashiya, dhinaca militariga anshaxood iyo waxaas yaqaano, in la leeyahay accountkii Prigozhin waxbaa dhex maray oo qalada ka jiro, iyo muuqaalka naftigiisa oo wasiirka Shoigu isaga naftigiisa uu dhahay muuqaalka Shoigu Prigozhin uu ku dacwoonayo waa uun muuqaal kaamiradiisu ay warwareegayso, mayd aan la arkayn, gantaal meel ku dhaca la arkayn, la arkayo oo qura godka ciidan difaacay ku jireen oo qayb geeskaasana ka gubanayo iyo shaati geed kasoo laalaadiyo geeda la jarjaray. Gantaalka maa geedaha jarjaray? Aawo bini aadamkan aad dhaheeda waa laiga xasuuqo guutadeedan Wagner ka mid ahayd. Marka dadka qaarna way taagan yihiin militariga Ruushku xarashay odagaan u hayaana, waxay doonayaan kambanigan Wagner la yiraahdo Prigozhin shakhsiyadiisa inay ka dhex bixiyaan, qof kale loo magacaabo la yiraahdo Prigozhin. Waxaan ku sheegnaa haa nimankan dhan hawsheeda ka dhamaaw, kambanigan qof u dhiibo. Awalba kambaniga dhinaca markay noqoto shaqada wasaaradda gaashaandhigga wado, saraakiishii Raashiya ayaa askartan hogaamisa, ayadaa tababarta, ayadaa difaaca u dirto. Adigu un milkiila waxaan ka dhex tahay oo qura dhibaataadna milkiilanimadaada ay keenaysaa. Oo furintii Baxmuud anshixii dhinaca militariga markay noqotay silsilada si loo dhowraayay, dee mar walba muuqaala duubtaba waxaad ku dheganeed wasiirka gaashaandhigga, nin furintiisii sidaas si gaara loogu hubeynayo, wax loo tababarayo, ciidamadiisi loo hagooyo, guulihii saraakiishii keentana aan la dhahan ciidamada militariga Russian keenay oo guusha kambanigaadu ay qaadanayso. Waxaa leedahay wasaaradda gaashaandhigga intaas ka baxday maxay ku sameynayniyahow? Marka waa kulleyba xaalad iska yara complicate waaye, laakiin galbeedku waxa waaye halkaa rabnaa roob noogu dayi maraysaa. Waxay taagan yihiin ninkii Prigozhin ahaa Putin xilka kala wareegayo oo waxa waaye afgembiya Russia ka socda iyo dagaal qaxwaatole gangistaradii dhinaca markay noqoto, sida iyagu ay dhahayaan gangistarada dhinaca military ee Russia, Prigozhin iyo Shoigu oo isku haysta iyo Putin iyo Shoigu military waxay haystaan quwadii dhinaca markay noqoto oo kale, tusaale in FBS tan oo kale la dagaalanka argagixisadii ama dhinaca ammaanka ee Russia oo kale iyo grubyo fara badan oo haystaa. Marka Prigozhin waa groupkiisa yare Wagner ee gobolkan hadda la geeyey, waxaa macquula in lagu leefo cabal iyo Russia dhinaca ciidanka uu buuq soo kala dhexgalay. Waana uun markay noqoto anshax ahaan odayga Prigozhin qaybta anshaxa xoogaa kuma fiicna isaga, oo waxa waaye dee sharwac ay leedahay kulle saraakiisha horaa taqaana, inkastoo dunida galbeedka spacega NATO xataa xoogaa iyagu naftigooda way ilaaliyaan qaybtaas markay noqoto saraakiishooda waaweyn anshaxa iyo silsilada siday u shaqeysa, laakiin ayaga dhanaaba infantriyada ay tababaraan waxay iska yihiin uun Qaabkan maleeshiyaadka khawaarijta oo kale in conceptigooda ay iska qaataan areas. Marka xaalkeedu caawa waa sidaas gobolka markay noqoto, waana arki doonaa xaaladda sida ay kusii socon doonto areadan Rostov, gobolkan Belgorod oo ciidamadu iminka ay tageen, laguna waramayo kulebi in xaalku uu si uun u qaban doono. Annagoo arinta Raashiyaanka oo qura ku jirno, qaybta Ukraine oo soo gudbi doonaa. Waxaa lagu soo warramaya dhinaca markay noqoto Russian Security Serviceka, nimankan FSB ga la yiraahdo ayaa maanta waxaa jiro eed Russia iyo NATO ka dhexayso Ukraine dhex marowso, oo ah Russian madaxweyne Zelenski ayaa wuxuu Russia ku eedeeyey in Energodar hubkiisan xarunta nuclearka Russia watole ee Russianku gacanta ku hayo. Waa god aada u weyn ama goob dhinaca markay noqoto xarumaha lagu sameeyo ama uu yaalo hubka nuclearka ee Yurub ugu weyn ayay kamid tahay oo Sovietku ay dhiseen. Haraan nuclear ha yaallo, nuclear dhamaystiran ma yaallo, qashinkiisii iyo waxyaabahaas iyo sodiumtan iyo laga yaabo waxoogaa kale oo kiimika inay qeybta dambe ee hoose ee salka ay taalo. Raashiyaankana gacanta ku hayo xarunta oo korontay dhalisaa dhinaca gobolka Zaporizhzhia la siiyaa. Furinta iminka socota areadan dhinaca waxaa waaye Brimofka ah, bitiqaadka agteeda waaye. Marka waxaa jirto marka Ukraine waxay taagan, Zelenski wuxuu taagan yahay Raashiyaanku waxay doonayaan in ay madfaacyo ku dhuftaan meeshaas oo ay nuclear noo isticmaalaan. Pentagonka, xisbiyadan Republicanka iyo Dimuqraadigu labaduba ololo waxaa jira iminka socdo in la leeyahay haddii Ukraine ama Ukrainian baleen ha ku isticmaasho ama Russian ha ku isticmaalo, haddii dhadhan chemica nucleara ay soo baxdo, in aqalka sare ee Pentagonka waddanka Mareykanka iyo golaha Senateka oo kale ay taagan yihiin waxaa la rabnaa sharciyad in la sameeyo ah in number 5-ka, qodobka shanaad ee isbahaysiga NATO aan isticmaalno, oo haddii nucleara Russia isticmaala aan maqalno, aanu NATO ahaan dagaalka u galno oo toos aan Russia ula dagaalno. Waa arki doonaa sharciyadda dhinaca aqalka sare ee Maraykanku iminka ay ku doonayaan in NATO loogu fududeeyo dagaal toosa in Russia ay kula gasho gudaha wadanka Ukraine. Waa uu socdaa hadda, laakiin mid dharka loo dhigto oo cad oo laleeyahay F-16 iyo F-21 iyo maraakiibtii iyo cagtaa furan koo ah ay sharciyad u dejinooyaan. Buuqaasa marka meeshaan ka jiro, Russia marka ay maqashay xogta ah inay jirto abaabul nuclear oo horeba hadda ka hor waxaan la yiraahdo, waxay dhahaan dirty bomb ama bamkii wasaqaysanaay oo kale ayay Ukraine doonaysaa inay ku isticmaasho. Sanadkii hore ayay ahayd mar in ay soo sheegeen Russianku, ay dhaheen deegaanada uu yaalay, goobta uu yaallo waa ognahay. Noqda deegaanada uu yaallay, goobta uu yaallo waa ognaha mar ayay dhaheen. Marka haddana waxay noqotay sheekadii in uun Ilaah yara qaboojiyey. Kulleyba waxbaa jiro, weli waa laysu aamusan yahay, furintan cadaab ayay tahay. Marka tujaar u dhashay wadanka Ukraine, maadaama tujaaro meeshaan iska maamulo jirtay muddabo, asxaabtan dhinaca Neocoina ka mid a wuxuu taagan yahay haddii isotope thoriumka 137 la yiraahdo oo radioactivation sameysa area fara badanne ku sameyn karta wasaqda hubka nuclearka iyo holaca dabka ka baxa nuclearkana dhalin karta, meel fara badanna qabsan karta oo dhowr kilomitr square weyn, in calaa kiilo qofkii gudaha Russia kasoo saara kiiladii uu ka siinayo 3,000, 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka lagu yirahdo kiilo xoogaa aad soo qaado waa lagaa siinaa 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Thorium ken waa isku bini aadam, waa iska taqaanaa un lacag loo sheegay, waa howlaa dhaqaaqda. Marka hawshii dhaqaaqday, FBS waa Russianku way ka howlgaleen, dhowr iyo toban qofaa loo soo qabqabtay. Waxaa hadda lasoo daabacaba dadkoon akhyaartan baashan dhowr kiilo ayadoo ahaa lagu qabtay oo adi waxaan 10 kiilo dhamayn ah thoriumkii 137-da, laakiin calaa kiila waxay u ahayd asxaabtan hadday dhinaca Ukraine keeni lahaayeen 3.5 milyan oo dollar ayaa kiilogaraamkii halkii kiilo ay la jeesa lahaayeen. Arrintaana marka waxay keenaysaa in anshax ahaan markay noqoto Raashaanku way sii akrinayaan, waxay taagan yihiin radioactivationkeedan baashan waxay socon karaysaa sidii cusbahaan dhulka inay ugu faafto, biyaha gasho muddo 30 sanaha ku dhowaadna, eriyadaasoo idil ay ahaato area cudurro fara badan, waxyaaba fara badan loogu dhinto. Waana howl kale oo aada u dheer. Marka hawshaasna waxay noo ahayd maanta waxyaabaa lagu guulaystay. Arrin kalena way jirtaa oo dhinaca markay noqoto wadanka Ingiriiska, oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay barnaamijkeena Duni Xor asxaabtii la socotay, su-aalaha waxay ka taagan tahay militariga wadankan Ingiriiska la yiraahdo boqortooyadii qoraxdeed u aan dhici jirin in dhinaceeda military qoraxdeedu dhacdo. Haddii maanta la yiraahdo 50,000 oo militariya safka soo galsha, odayaashu ay culays badan ku qaadanayso in 50,000ba ay fagaaro la imaadaan. Ayaa haddana su-aasha ugu adag ee timid waxay noqotay isqabqabsiga dhinaca wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ingiriiska oo loo haysto in dad ay ku dhacday, ciidankan ay ku dhacooso Ajak gaarigan la yiraahdo ee dhinaca marka ay noqoto taangiyada oo kale ahaan loo isticmaalo casriga ah, oo ay dhexeen waa mid aada casira u ah, isaga isgami kara, isdifaaci kara, waxyaaba fara badan oo xaysiina oo kala duwan ay u sameeyeen. Laakiin sheekadiisa ayaa culaysku waxay ka bilaabatay in gaarigan taangiga ah uu ka kaco lacag gaari karaysa 5.5 bilyan oo gelinka starlinka ah. Marka aada maqasho 5.5 bilyan oo gelinka starlinka ah gaari ah ka kacayo oo askarti raacda leh, hadduu maxaa la yidhahda ku dhawaad 1000 kilomitr xawaaraha waa jara uu dhaho, ay noqonaysaba in qooraha isku jijabaan oo dhibaato ay ku gaarto bini aadamkii gudaha ku jiray. Isagiina tayadiisii su-aal la iska weydiiyey oo la taagayaa kan tayadiisa aada u liidata. Furinta aan aragnay iyo nimanka Raashiyaanka Leopard iyo maxaa la yirahdaa aan iraahdo Leopard 2 ee modelkiisa ah, muuqaalaa jira ayaan filayaa, muuqaaladii maanta kamid ahay areadan kasoo baxay haddii uusan iga qaldanayn, oo cajiiba xaqiiqdii, oo aad arki karaysa xitaa in furinta looga dhex cararay. Laakiin haddana waxaan dareemi karaynaa wal haddaan muuqaalkaas helayo hadii aan arki karayno. Ukraine maanta waxay uga cararta furin gaari Leopard ah oo nadiif ah xaqiiqdii, laakiin duruufa kalifta khiyaarta inay ka tagaan gaariga ayaa lagu soo warramaya. Waxaa la taagan yahay waa lagu adkeeyey markay noqoto dhinacan oo waxay ahayd ama dhinaca Telegramka ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Kolleyba waa haya muuqaalada aan diyaariyay ka mid ahay. Marka gaarigan waxaa la taagan yahay Ingiriisku waxaa waaye culayskiisa marka ay noqoto iyo tayadiisa, airbagyadiisu free maaha, dhaawacyo fara badan oo dad u geysta. Askarta hadda loo tababaraya Ingiriiska hadda marka waxay sameynayaan inay dhahaan waxaanu sameynaynaa in askarteena ajaga aan u barno hadda ku dhawaad inay ku geli karaan 6700 oo kilomitir xawaara ah inay ku jari karaan oo ay si fiican ugu baraatigareeyaan, si loo ogaado dhaawaca askartii qaabka uu u kala gaarayo. Bal mid u qalma inaan sii isticmaalno miya mise mid u qalmo qashiqubka in lagu daro ayay noqonaho xal kale ee loo raadiyo. 1900 oo kilomitr ay ku raadinayaan bal in farsamo darwaladu ay la keenaan, marba dhinac bohole looga tuuro, la arka bal dadka ku dhex jira maxay awoodi karaan oo dhaawac gaari karaya, maadaama hadda askar fara badan oo Ingiriis ay dhaawac ku gaartay, la isku haysto oo la taagan yahay gaarigan Ajag ayaa kalifay askartan military Ingiriisku in dhaawacan uu gaaro. Waana kulley xaalad kale ay ku noqonaya ayaga naftigooda Ingiriisku, maadaama hadda lagu haysto wasaaraddoodii difaaca in la yirahdo gaarigii dhammaay ee hadda nafta lagu hayay ayaaba xaalkiisu sidan uu yahay. Ingiriiska iyo dunidan dhinaca kale warbaahinta galbeedka ayaa waxay qorayaan in marka ay noqoto dolphin bahalkan la yiraahdo ama badbaadisada aan u naqaano ciyaal Xamar oo dhinaca badda inta badan ku nool ama baddaba ay ku dhex nooshahay, ayaa Badda Madow Raashiyaanku keenay si uu ugu difaaco dekadaas military ee dhinaca Crimea ku taala ee Sebastopol la yiraahdo, oo weeraro aada u fara badan oo Ukrainiyiintu ay isku dayayeen inay ku qaadan toddobaadidii aanu soo dhaafno, ilaa iyo 40 drone oo modelo kala duwan oo Ingiriisku bixiyey lagu baabiyey. Ingiriiska hadda way soo istaageen, war annaga bahashan meesha waxaa loo tegi laaya, loo gaari laaya Badda Madowba waxa waaye Bahalkan dolphinka oo ay dhibaatada waxaan uga haya sheekadii Norwegianka ayaana iska soo dhejin jireen xilligii markay noqoto asxaabtan ayagana Baltiga oo taagan. War bahalkan dolphinka la yiraahda ama badbaadisadu dhibaatay nagu haysaa oo waxa waay militariga Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka soo tababarato, sirdo waayo, xogay qaadayaan, xayawaan xog qaadayo dhinaca kala geehayo waayo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ka tirsan. Marka Ingiriisku ay taagan yihiin arrintan waa runo, Raashiya rufyaano waxay u yihiin baalkii badbaadisada dolphinka ahay, islamarkaana gobolkan markay noqoto dhinaca badda madowne waa kusoo wasacyo, xaalku waa adag yahay dhinacaas markay noqoto, yaaba ag mari karaa ka dhacda markii la yiraahdo bahalkiiaba ku rufyaanayo ama kugu baxraynayo markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga xogta uu gudbiyo. Waana adiga bahal baddaas dabaalnayo, marba dhinac u socda oo aadan adiguna dareen ka muujin karin, xayawaan baddi ku dhex noolna ah oo ka tirsan xayawaanada caadiga, kii oo dolphinka ahaa oo Raashiyaanka miya, kii dolphinka oo Ilaahay badda ku abuura miya, kee waa aad mataqaan ka rufyaanka ah? Markay taagan yihiin waxay neefsadaan nala dagaashana ka cabsana dhaatinay soo dhejisa saacadaha lagu soo wajahan maanta. Marka arrinta dhinaca markay noqoto gobolkan Belgorod, waxaan dareemi karaynaa wasiirkii gaashaandhigga Raashiya marka uu tegay in abaabul ciidan uu ka jiro, abaabulka ugu badanna ilaa iyo 150,000 oo ciidan oo groupka Wagner oo hadda qeylinayo Prigozhin laga yaaba in xilka laga qaado ama sheekadu si kaleba noqoto, maadaama accountkiisa wax ka qaldameen xitaa lasoo dhahay, codkane waxbaa ka qaldan oo AI waxbaa la isticmaalay ayaa xitaa jirto. Waa un muuqaalkii Soomaalida TikTok oo kale waayo oo ahayd Biden markuu dhahay Soomaalida albaabka laga furo, waxaa dagaalka saddexaadaan galona, geesiyaalna waa noo dagaalamayaan, maxaa garabtiin albaabka kaga furo Maraykanka oo dhan kusoo wasacbaan. Arki doona sheekadaas oo kale inay iska tahay xitaa iyada naftigeeda iska macquul. Nimankan waa waay wejiyo fara badan ayay qabaan dhinaca markay noqoto spaceiga NATO iyo junuubtoodo. Haddii waxaa dhahaan weerara soo qaadaynaa qaybta afka iyo qoraalka ah iyo dhinaca IT-ga, odayaashu balaayay soo dhigaan marka qaybta qoraalada iyo waxyaabahaas ay noqoto. Marka arki doonaa kulleyba, laakiin areadaas culaysaa ka jiro Ukraine, maadaama areadaas culays ka haysto magaalada Kiev, Izum gobolkan la yirahdo, Lviv magaaladan la yirahdo, dhinaca xadka dhinaca markay noqoto xitaa galbeedka soo xigta oo dhinaca Poland, waxaa lagu soo waramayaa in Ukraine ku dhawaaqday qorid ciidan oo qasab ah, waxayna Kiev ay diyaarinayso isku dayeysaa in dib ay u hesho ku dhowaad 100,000 oo ciidan oo furinta dib mar kale si deg dega loo geeyo, maadaama iminka lagu soo waramayo in ku dhowaad 200,000 oo ciidamo Ukraine ah ay hawada ka baxeen jiritaankooda. Haddana ay qasabtaa wixii kale gobolada dhinaca markay noqoto Izum, Kiev iyo Lviv magaaladan la dhaho iyada naftigeedu iyo gobollo kale oo tiro badan oo maalin maalinta ka dambeysaba ay soo kordhayso in ay qasab tahay dadku inay askaris qoraan, haddii kale raafka ayaa ku qabanaya ayaa iyadana ka jirta arrimahaasi. Furinta iyo xaalkeedaan u gudbaynaa, arrimahan waan kasoo tegaynaa, waxaana imaanaynaa magaaladeennii caanka ahayd marka ay noqoto eriyadan qaadkii oon arki karayna furinteedu inay sii socoto, godbo holana ay tahay biniaadam ku shubida. Laakiin xogaaya waxay kusoo waramayaan in dhinacan marka ay noqoto Orikhivka in Ukraine ay difaacaan ama difaacii koowaad ee dhinaca Ruushiya ee dhinaca gobolkan marka ay noqoto Novodanilivka la yiraahdo ay soo jebiyeen. Ha soo jebiyaane, ciidamo aad u fara badan baa lagu waayay Raashiyaanka ayaa hadda lagu soo waramayaa. Haddaba sida macadka daraasaadka dagaalku uu tilmaamaya, qaybtan ay ciidamadoodu kusoo noqdeen, laakiin areadan ayay soo jabsadeen. Maabo fara badan ayaana soo bandhigaya xaqiiqdii arrintaas oo waxaad moodaa in sheekada dhinacan Orikhivka ay wax ka jiraan, laakiin guutooyin fara badan ayayna weerar kusoo qaadeen. Fiidnimadana weerarku areadan ayuu kasii socdaa. Xogo badan oo kasoo baxaya dhinacaasna weli ma jiraan oo aan ahayn in dagaalku oo aada u culus yahay. Dagaalo kale oo ay kusoo qaadeen dhinacan marka ay noqoto Brimovka Raashiya jihooyinkeedan kala duwanna waa ay iska difaaceen oo dib ayay Ukraine ugu celiyeen. Dhinacan marka ay noqoto Novodonetska areadeedan, dhinacan Brimovka bridgeheadkan areadan laysku yiraahdo oo ay aada u doonayeen in burahan ay ka dejiyaan Raashiyaanka, balse aada uu difaacanayo, maalin walbana ay ku adagtahay Ukrainiintu in ay gudaha usoo galaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa dhinacaas weeraradii kala duwanaay ee ka dhacay dhinaca marka ay noqoto areadan Brimovka iyo ilaa iyo Bitiqaadkiiba in ay ku dhinteen askar ku dhawaad dhinacyo kala duwanba ha gaartee 130 askari ayaa ku dhimatay, 15 gaadiidka dagaalka oo shan taangi ay ku jirtana Ukraine waa looga burburiyay.
Dhinaca marka aanu nimaadno ama furinta aanu usoo gudubno eriyada dhinaca Donetska, waxaanu arki karaynaa weerar kala duwan ayaa jira. Rashaankuna waxaa dareemi karaynaa in ay si toosa dhinacan Ugledar ugu baaheen oo dhinacan kalene hawdkan dhinacan ay soo tilaabayaan, iyagoo oo ku dayaya in ay Pavlovka iyo eriyadan ay usii tilaabaan, islamarkaana culayska ugu weyn Raashiyaanka uu ka haysto dhinacan tuuladan Babeeda la yiraahdo oo uu doonayo in dhulkan uu soo galo howdka, inkastoo macadka daraasaadku iminka uu taagayahay eryadan Raashiyaanku waa usoo tilaabay, laakiin Ukraine ayaa furinta qaybtaas waxay ka saarantahay buur 250 mitir ah, halka Raashiyaankuna eryadan uu ka saaran yahay buur iyada naftigeedu 131 mitir ah. Dhinacaas kale gadaal difaac fiican oo ka haystaa. Marinka dagaalo culus ayaa weli ka jira, dhaqdhaqaaqeeduna waa badan yahay. Weerarada aada ku adag ayaa dhinacan Vremivka iyo waxay ka dhacayeen Avdiivka gudaheeda oo ereyadan ah, waxaana jiro muuqaala aada u tiro badan oo ka imaanaya ereyadaas oo Raashiyaanku ay soo bandhigayeen, oo ay kamid tahay duqeynta dhinaca markay noqoto Vremivka oo aada u socota, islamarkaana Ukraine ay isku dayeyso in ay albaab uun ereyadan si fiican uga hesho si askarta ee difaacan oo 2014-kii ilaa iminka ahay aysan uu waqti hore u dumin. Dhinacan Donetska marka dagaaladeedu maanta xoogaa waa iska yara qaboobayeen. Dhinacan Baxmuudka ayaan arki karaynaa ereyadii iyo geedina weli Ukrainiyiintu uma tilaabin, iyo dhinacan Barkiifka jihadiisaasna waa sideedii. Markay noqoto dhinacan kalene Khromofa, waxaan arki karaynaa iyo Ivanovka in dagaalkeedu socdo, Raashiyaankuna weli aysan u tilaabin dhinacan markay noqoto tilaabida Pavlovka. Markaan kasoo tagno Ivanovka, iyada naftigeedu Chasiv Yar difaac adag u ah iyo bridgeheadkii ay haysteen oo ahay weerarka eriyadan inay kasii qaadaan oo howdka dhinaca Chasiv Yar ay u tilaabaan. Furintan marka dagaaladii maanta ka dhacay dad badan eriyadan kuma dhiman, xaalkeeduna waa iska qaboobay. Guutada laba aan dhaho 180 iyo 128 xarumahoodii kaydka hubka ayaa dhinacan asxaabta ka dagaalanto eriyadan Baxmuud weeraro lagu qaaday, lagu dumiyey difaacoodii dhinaca markay noqoto in hubka oo kaydadkoodii baqaarada eriyadaas ka dhawaa dhinaca Donetska arka. Waxaana ku dhimatay eriyadan furinteedu 90 askari, shan gadiidka dagaalka Ukraine oo lagu burburiyay. Dagaal waxaa jiro furinteedu ay soo adkaanayso, laguna soo waramayo guuto dhan oo jirto 141 la yiraahdo in furinta laga cirib tiray bataatanba oo iminka aysan marnaba joogin oo aysan ka dagaalamin. Furintan dhinaca Limaan ayaanu arki karaynaa in ay soo xoogeysanayso oo guuto ayaa jirto eriyadan ka dagaalanto oo eriyadan ku jiri jirto 140 66. Guutooyinkan xataa aan culculus ayay Ukraine maanta geeyeen. Waxaadna dareemi karaysaan waxaa ciidamo ay geeyeen furintan dhinaca Limaan marka ay noqoto, oo aan arki karaysaan dagaal aada u culus in Raashiyaanku eriyadan uu kusoo qaaday, oo beryahan oo dhanba dagaalku uu si tartiib tartiibaba usoo xogeysanaya. Ukraine ay isku dayeysay in furintan ay ayaana ciidamo fara badan dhankeeda geyso, waxaana Raashiyaanku iminka ay kusoo waramayaan guuto waxaa jirtay eriyadan laga cirib tiray oo guutadan dhinaca markay noqoto 42 iyo 41 mid kamid ah 41 ayaa eriyadan laga cirib tiray oo bataatanba hawada lagu dubtay. Haraageediina waxaa kamid ahay toddobaadkan inay uga dhimatay 200 oo askari. Maanta furintan dagaaladii dhacane 90 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyay. Dhinacan kale markaan u gudubno ereyada Kupianska, waxaa lagu soo waramayaa dhaqdhaqaaqyo inay ka jiraan, Raashiyaankuna dhinacyo kala duwan ay u tallaabayaan. Dhinaca marka ay noqoto macadka daraasaadka dagaalka oo kale haddaanu tagno maabkiisa, furintan waxa furin cajiib ayay noqonaysaa. Raashiyaankuna dhinacan webigana qeyb uu kasoo tilaabo markay noqoto Kupianska, inkastoo Oskol River weli usii dhamiya. Ukraine waxay isku dayeysaa inay magaaladan Makiyefka la yiraahdo iyo magaaladan ayaa aadka ugu muhiimsan iyada markay noqoto Yambolka la dhaho oo iyana muhiim u ah dhinacan Liman markay noqoto. Raashiyaankuna weeraradiisu waa ay soo xogeysanayaan. Waxaa lagu soo warramaya dhinacan kale in uu kasoo tilaabay dhinaca Kupianska Oskol River markay noqoto, oo webigan Oskol uu soo gudbiyay, islamarkaana uu dhinacan ka helay in uu webiga dhinaca kale u tilaabo, taas oo kalifi karayso go-don dhinacan ah tuulooyinkan markay noqoto iyo Zabna la dhahayo iyo tuulooyinkan kale Hulufka iyo Raqiidka eridan in uu soo tilaabo si uu gacanta ugu dhigi karayo Kupianska oo waqti hore janis uu noqon karayso. Furintii xogaheedii ugu dambeysay qodobadaas ayaa ugu waaweynay. Arki doonaa ciyaarta dhinaca markay noqoto tiyaatarka cusub ee Prigozhin.
Iyo sheega wasiir gaashaandhigga ninkii kambanigii Wagner oo iska Prigozhin wax laga qaban kara oo xilliyada qaar hadalkiisu waa iska propaganda markay noqoto. Waa ninkii taagnaa Zelenski doorashada Ukraine anaa kugula tartamay, anaa madaxweyne wadanka ka noqonaya, iyo madaxweynaha wadanka Ukraine isaga naftigiisu carabaabay in doorasho Ukraine aysan ka dhacayn maadaama dagaal wadanku ka jiro, sidaasna isagu uu ku dooran yahay muddo xileedkiisii la sugayay sanadkan inuu doorasho qabsanay. Ukraine aysan ka sugaynin inay doorasho isagana uu qabanayo au taagan yahay saana igu doorateen, dagaalaa wadanka ka jira, wadankaa xoreyna, markaa bacdiaas u imaanayna doorasho markay noqoto. Aan arki doonaa bal xaalka dhinaca markay noqoto dowladda Maraykanka oo dimuqraadiyadda faafisa, nin xilkiisu dhammaaday inuu yidhaahdo waddanka dagaala ka jira, doorasho leh anaa qaba dooro markaa xoreeyo. Aan aragna xilliga ay xoreeyaan NATO Ukraine. Barnaamijkeena Duni Xora intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Eebahna kulansiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga.